Maantadan hadda aniga aan joogno waxaad arkaysaa madaxweynihii Soomaaliya ayaa lagu leeyahay, oo madaxweynaha Soomaaliya kaasoo leeyahay. Aniga horta madaxweyne waba u aqaanin. Daadadkan Cabuud waa iska dhaafay. Daadadka hadday ku dhufan lahaayeen, isku shuban ku dhufan lahaayeen, waxaan hubaa in uu u diri lahaa wafdi gaar ah, qaas aan u diri lahaa in aan tusaayo waxa waye maaragtay inaan la qaybsano walaalaheen reer Hiiraan, reer Beledweyne, reer Jowhar, reer Cadale, inta webiga saamayso. Waxaan meeshan aniga u taagannahay in aan ka naxnay, ka qiiroonay, iska dirirahaya baaqaas oo kale jiraan waylana walaalayaalo dadka oo
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah iyo xaaladaha kulul. Maanta mar kale waxaa marti inoo ah datoorna datoor ka culus, wax dibnaha un laga sheegto derajadiisii, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo xaaladaha marka ay kulul yihiin runta idinkaga sheega. Waxaan jecelahay inaan datoorka ku soo dhoweeyo istuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation, isla markaasna haatan uu bari taageerayo weriye sare Xasanos. Datoorka, ku soo dhowow Southern Media Corporation.
Ustaad Aadan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waanu ku dhowahay insha Allah.
Doctore, waxaa jira xaaladaha ugu dambeeya ee Soomaaliya, adoo igaga war badan, in ma arkayse dalkii fatahaado ay ku habsadeen gobollada Soomaaliya inta badan kuwa tilmaaman hata sida Hiiraan iyo Shabeellooyinka oo kale. Macnihii roobabkii waxay dhaliyeen daadad khasaaro badan geysanaya. Haatan waxaannu arkaynaa in masaskii iyo daadadkii oo wada socda dadku ay dhibaato ku hayaan. Ugu yaraan 40,000 oo ruux ayaa hadda ka qaxday magaalada Beledweyn oo xarunta gobolka Hiiraan ah, Hirshabeelle. Taa cagsigeedana waxaan ognahay in Soomaaliya dawlad ay ka jirto. Madaxweynihii ugu weynaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaad og tahay in arrintaasi uu ka aamusay intii uu kaalmayn lahaa dadkii oo laashash intuu qaato iyo doonyo uu sawir u noqon lahaa dadkii gargaaridooda. Waxaad arkaysaa in ciyaaro lagu dheelaayo Burundi dawladdiisu ay xoogga saartay. Ma xuma ciyaaro in la taageero. Marka intaasoo qarashoo ku baxaya ciyaaraha, isagii nafsaddiisoo hadda u xirxirtay ciyaarta inuu aado, laakiin uu xishooday, hadda uu iska macnihi Xamar iska joogo. Maxaad ka leedahay khayr mas-uuliyadnimadaasi uu madaxweynaha ku dhaqaaqay iyo dawladdiisiiba, ma arkayse, iyo fatahaadaha jira?
Ustaad Aadan, marka ugu horraysa waa ku salaamay, marka labaad haddana waa salaaman tahay. Marka xigtaa waxay tahay, waxaan leeyahay Soomaali oo dhan ee masiibada ku habsatay, Soomaali meel walba ay joogto dhibaatooyinka ku habsaday, sida mathalan colaadaha, argagaxa, abaaraha, daadadka, Ilaahay marka hore ka qaado. Soomaali meel walba ay joogaan waa u ducaynayaa. Waddan san oo nabad ah oo saliim ah oo dawlad caadil leh Ilaahay inuu ka dhigo ayaan u rajaynayaa. Tan kale waxaan leeyahay daadadkii ku yimid dadka dega agagaarka ama dhinacyaha webiga loo yaqaano Shabeelle oo fatahaad ku dhuftay oo roobabkii da'ay awgood oo dad fara badan ay ku barakaceen, waxaan leeyahay masiibadii iyo dhibaatadii ku habsatay Ilaahay ha ka qaado ayaan leeyahay, Ilaahay ha u gargaara ayaan leeyahay. Waa dad Soomaaliyeed oo dhibtoon maantadan aan joogno. Sida noogu maqaalo ah, waxaa qaxay intaasi oo boqolaal kun ayaa ka qaxay meelihii ayaga ay deganaayeen, laga soo bilaabo magaalada Beledweyn ama agagaarka Beledweyn ilaa laga gaaro mathalan Jowhar. Webiga Shabeelle dhammaantooda way saameeyeen daadadkaasi. Dad badan ayaa ku nool hadda duleedka magaalada Beledweyn ama magaalada Jowhar ama magaalada Mahadaay, u baahan gargaar aad iyo aad u xoog badan. Marka qof walba oo Soomaali ah ama hay-adaha gudaha ka shaqeeya ee gargaarka ah ama hay-adaha caalamiga ah ee dawliga ah, waxaan ugu baaqayaa in laga wada qayb qaato gurmadka loo gurmanayo dadkaas ku dhuftay daadadka ee Soomaaliyeed. Tan kale, istaado, waxaan kuu sheegayaa mathalan Waxaa jira wax la yidhahdo public service wax la yidhahdo ayaa jiro, ama af Carabiga loogu yeero khadmaatu dawliya la yidhaahdo. Macnaheedu af Soomaaliya haddaan kusii fasirno waxay noqonaysaa adeega bulshada ayay noqonaysaa. Adeega bulshada runtii hadda markaa aragtid waddamadan hadda annaga aan ku noolnahay waa laga shaqeeyey. Mathalan, waxaa ka da'a mararka qaar baraf xoog badana ka da'o, mararka qaar waxaa ku dhufto dabaylo, sida mathalan America oo kale dabaylaha ku dhufta iyo roobab iswato oo waa taqaanaa hurricane iyo hurricane iyo Aaron iyo waa badan yihiin dabaylahaas ku dhufto. Hanti iyo dad badanna way galaaftaan oo intaasoo milyanna way ku khasaartaa, intaasoo nafna way ku khasaartaa. Markaas oo kale waddanka waxaa la geliyaa xaalad deg deg ah ayaa la geliyaa, waa loo gurmadaa. Waxaad arkaysaa madaxweynihii waddankaas, mathalan America ha ahaado ama dowlado kale ha ahaadaan, in ay howlihii ayaga ay u haayeen dowladda caadiga oo dowladda dhexe ay u hayaan inay meel iska dhigaan ayaa waxay aadaan sidii ay ugu gargaari lahaayeen ama isu garab istaagi lahaayeen dadkooda walaalaha ah ee ku dhibtoon ama ku dhibaataysan ee duruufna ku hayso daadadkaas iyo masiibooyinkaas. Marka maantadan hadda anaga aan joogno waxaad arkaysaa madaxweynihii Soomaaliya ayaa lagu leeyahay, oo madaxweynaha Soomaaliya kaasoo le aniga horta madaxweyne maba u aqaani, waxaan u aqaanaa nin maxaa la yidhahdo iska one man show ah oo show off ah ayaan u aqaanaa. Weligay madaxweyne uma aqoonsan umana aqoonsanayo ninka la yidhahdo Farmaajo, maadaama uu yahay khayrulmas-uul. Horaan u sheegay inuu khayrulmas-uul uu yahay. Sababtu waxay tahay waxaa abaaro ku dhuftay Soomaaliya, abaartii Siman la dhihi jiray ayaa ku dhufatay. Hal maalin intuu istaagay ama aaday meelaha dadka abaarta ay ku saamaysay ama gargaar meelaha looga baahan yahay isagoo isgarab istaagay lama arkin. Waxaa ku dhuftay gobollada koofureed oo khaasatan Bay iyo Bakool, dad fara badan ayaa xoolihii ka idlaaday abaarta darteeda oo baaba'ay oo soo barakacay duleedka magaalada Muqdisho, Baydhabo ama Muqdisho ama degmooyinka qaar waxaa ku nool kumaan kun oo Soomaali ah. Weli afkiisa lagama hayo ama weligiis gargaar uma fidin. Weli intuu naxariistaas gashay xataa meelaha dadka ayaga ay ku dhibtoon yihiin weligiis ma tegin. Nin Erdogan la yidhahdo waa maqashay.
Oo madaxweynaha Turkiga.
Madaxweynaha Turkiga ah. Hal maruu yimid Soomaaliya, toos wuxuu u tagay meelaha gargaarka looga baahnaa, isagoo oyna, isaga iyo xaaskiisa gacanta dhabta ku hay. Wuxuu yidhi: "Hal idilo maanta nafteedan hor, hal idilo, waa inaan soo arkaa meesha lagu dhibtoon yahay," ayuu yidhi. Kii u dhashay dadka oo dhiigga Soomaaliyeed watay oo haragga Soomaaliyeed watay oo diinta Soomaaliyeed ama diinta Islaamka watay oo madaxweyne Soomaaliya isagoo u damqanaya shicibka Soomaaliyeed lama arkin. Weliba horena waa u sheegnay annaga haddaan nahay maalan Soomaali waa Soomaali, laakiin dhibkii iyo dhibaatooyinkii ay geysteen dadka isaga uu ka dhashay oo baaba iyo xasuuq iyo barakicin u geystay gobollada koofureed ilaa iyo haddana kamana hadlin, magdhowna kama bixiyo. Marka ninka adiga aad leedahay waa madaxweyne, madaxweynena ma noqon karo, madaxweynena ma ahan, waa khayrulmas-uul. Maantadan laguu sheegaya waxaa waa maaragtay oo meesha saas loogu baaba'ayo oo lagu baaba Beledweyne ilaa iyo Beledweyne keliya ma ahan, webiga Shabeelle intuu marayo jiidaasi oo dhan. Beledweyne waa la arkaa, laakiin meel aan la arkin oo aflaan aan laga soo dubin oo sawirro aan laga soo qaadin ayaa jiro. Fatahaadii waxay dadku u keentay biyihii oo wasaqaysan, dadka biyihii ma cabi karaan. Qaar ba hadda koleero waxa maarata koleero ka qaaday oo cudurkan cudur shuban biyoodka loo yaqaano. Dadkii waxay cabaan ma lahan, biyihii waa wasaqaysan yihiin, dadkii waa gaajaysan yihiin, shelter ma haystaan, meel ay huwadaan ma haystaan. Marka nin aan ka diirnaxaynin oo u jexanjexaynin oo focus saaray in hoteelka ugu qaalisan magaalada waxa waye maarata waddamadaas East Africa ugu qaalisan la qiyaasay in kiradiisa keliya habeenkii lagu seexanay ay tahay, waxaa noo soo sheegay habeenkii keliya isaga iyo wafdiga uu wato habeenkii keliya in lagu seexdo 74,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Waa hal habeen keliya. Hadde intay cunayaan iyo qarashka diyaaradahana waa ka sii badan yihiin. Intaas keliya hal habeen 74,000 oo dollar hal habeen hoteelkii lagu korayn lahaa, meeqo qof oo Soomaali ah oo barakacyaal ayay u noqon kartaa shelter, hooy u noqon kartaa, oo daawo u noqon kartaa, oo quud u noqon kartaa, oo sahay u noqon kartaa? Marka meesha waxaa ka cad public service iska dhaafe.
Naxdinba ma jirto.
Naxdin ma jirto. Ninkan waa one man show oo sanadkii isaga uu hayay keliya Soomaali fara badan oo baabada. One man show keliya inuu yahay oo qabiilistan uu yahay waxaad arkaysaa.
Waa ninkii waxa waaye maaragtay masiibooyinka meesha ka jir ka dhacay ma uusan booqan. Wuxuu booqay waxa lagu leeyahay waxa maaragtay boqorkii reer hebel ayaa la yidhi waxa waaye maaragtay meeshaasaa lagu caleemo saarayaa. Meeshii uu diyaaro u qaatay waxa waaye boqorkii, nin boqor ah oo waxa waaye maaragtay 1500 oo kilomitir Muqdisho u jirto ayuu boqorkaas inuu soo salaamo, In caano lagu shubo u tag, intaas qarash ku bixiyey.
In caano lagu shubo.
War meeqa boqor oo ama isima ah ayaa Muqdisho hareerada lagu caleemo saaray? Imise boqor ayaa waxa waaye maaragtay lagu caleemo saaray, maxaa la yidhahdaa, gobolladan koonfureed ama ugaasi ama malaaqi ah? Weligiis isagoo u hambaliyey malaaq Koonfur Galbeed weli lama arkin. Malaaq 1500 oo kilomitir u jirto Muqdisho inuu u hambaliyey, weli diyaarad u qaatana. Marka ninkaas waa nin qabiilista ah, waa nin danaysta ah, waa show off keliya ayuu u joogaa meesha, laakiin he is wax matare, waa maxtare oo eber ah.
Wax su-aasha labaad ee doctore aan ku weydiinayo dadweynaha isla dhex marayaan waxay tahay, haatan ciyaarta markay ka furantay Burundi waxaa la yidhi taleefon ayuu Xamar ka diray, wuu u hambaliyeeyey. Marka ma arkaysa fookankaba waa hiilaa la yidhi. Dadkan fatahaadaha ay ku dhufteen gobolka Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan iyo webiga Shabeelle meelaha uu marayo, xitaa kaalmo iskaba dhaafay inuu siiyo, taleefon xataa inuu kala hadlo oo idaacadaha uu soo istaago, sidii awalba beentiisii lagu yaqaanay, siday dadka sheegayaan, muxuu u kari waayey baa is leedahay? Haddiise hadda roobabkan ama daadadkan meelaha ay ku dhufteen ay noqon lahayd degmada uu ka soo jeedo sida Caabud Waaq oo kale, ma kula tahay inuu aamusnaan lahaa Farmaajo?
Waa asibtay ustaad Aadan, haddaad asibtay. That is the point. Xitaa iska dhaafe daadadkan Cabudwaaq, iska dhaafe daadadkan, hadday ku dhufan lahaayeen Isku Shuban iyo Eyl ya hadday ku dhufan lahaayeen, waxaan hubaa inuu u diri lahaa wefdi gaar ah, qaas aan u diri lahaa, intaasi oo diyaaradoodna inuu u diri lahaa ayaa cad. Marka ninkan waaba qabiilistanba ku iriba. Waxa baaba'ay waxay yihiin kuwii Cabdullaahi Yuusuf shalay dhihi jiray baddaan ku shubaynaa, kuwii uu dhihi jiray waa kuwaas kuwa meesha ku baaba'ay. Laakiin waa dad Soomaaliyeed. Maanta waxaa meeshaan aniga isoo istaajiyey oo aan u istaaganahay weliba webiga agtiisa aan tusaayo waxa waye maaragtay inaan la qaybsanno walaalaheennii reer Hiiraan, reer Beledweyne, reer Jowhar, reer Cadale, inta webiga saamaysa. Waxaan meeshaan anaga aan u taagannahay in aan ka naxnay, ka qiiroonay weliba xanuunka iyo gaajada iyo cudurka ku dhacay dadkaas walaalaheena reer Beledweyne ayaan darteeda maanta aan u soo istaagnay maanta meeshaan, annagoo ku hadlayno magaca qurbo joogta. Weliba hadda way ka gudubtay arrinta Koonfur Galbeed, way ka gudubtay. Annagoo ku hadlayno magaca qurbo joogta Soomaaliyeed, waxaan hiil iyo hoo la garab taagannahay dadweynaha ku dhibaataysan ama ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne, sida Janta Kuwindishe oo kale, oo cudurrada iyo hoyla'aanta iyo gaajada ku haysa meesha ayaan xanuunkooda ayuu nahayaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, meel walbo idinka aad joogtaan, runtii waa arkaa Soomaalinimana waa muujiseen. Soomaalinimada la sheegayana waa taas. Meel walba oo lagu dhibtoon yahay, ha ahaato Hargeysa, ha ahaato Jabuuti, ha ahaato Jigjiga, ha ahaato Baydhabo, ha ahaato Kismaayo, ha ahaato Boosaaso, meel walbo qof walbo Soomaali uu ku nool yahay, inta caalamka ku nool iyo inta gudaha ku nool, Soomaalida dhibaatadeeda waa in aan ka wada damqannaa. Soomaaliyaan wada nahay, inta kale waa been. Soomaaliyaan wada nahay, dad walaalaan nahay, waa inaan isu gurmanaa. Saasaan dhihi lahaa, ustaadow.
Doctore, ugu dambayntii qodobkan, ma arkayse fariimo hadda haatan kombyuutarka aan iga soo hor muuqda iga imaanaya ama nooga imaanaya dadweynuhu waxay isweydiinayaan, madaxweyne Farmaajo sida aad ka dhawaajisay, ma arkayse waa nin cuqdadaysan oo ma arkayse qabyaaladista ah oo go'go'ay. Sida awgeed waxay leeyihiin haddii maantay ma arkayse uu ku fiirsanayo dadkan fatahaadda ku dhufatay, waxay tusaale u tahay ama ay la macno tahay in madaxweyne Farmaajo uu cuqdad ka qabo, isagoo macnihii si hoose ugu doodaya in 1991-kii marka Muqdisho ma arkayse dowladdii in adeerkii Maxamed Siyaad Barre ay ka qaxaysay in ma arkayse lagu dhibaateeyey dadkooda min Hargeysa, min Togdheer, min Garoowe, min Mudug, min Gaalkacyo, min Hiiraan, min Baydhabo, min Kismaayo, min ilaa iyo ma arkayse Bu'aale, Kismaayo ilaa iyo Bakool. Marka macnihii dadkan inay dhammaadaan haddii ay roobab u yimaadeen ee ma arkayse fatahaad ku soo jabsadeenna waa wuxuu ku faraxsan yahay bay dadka qaar leeyihiin ee ma arkayse villada qaarkood fadhiya ee aanan u dhalan qabiilka Farmaajo u dhashay. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Horta waxaa mucjiso ahan kuu sheegaya, istaadow.
Ninka intii ka horreysay isaga oo burburkii kadib intii madaxweyneyaal ah soo martay, waxay iska deganaan jireen guryaha ayaga ay degan yihiin ee dawliga Villa Soomaaliya deganaan jireen. Dad cuqdad qaba ma ahayn. Ayagoo og waddanka in dhibaato iyo fawdo ay ka jirto, ayagoo og ay haddana meesha seexan jireen. Cuqdadda aad sheegaysid in uu qabo waxaa ku fahmaysaa hal usbuuc ma uusan seexin villada keligeed. Usbuucii 4 maalmooda wuxuu u hoydaa wasaaradda gaashaandhigga duleedka magaalada Muqdisho.
oo ku taalla duleedka Muqdisho.
Marka ugu horreyso iskuma aamino dadweynahan koonfurta, iskuma aamino. Marka labaad, dad badan, dad fara badan oo Soomaaliya sida ay leeyihiin, wuxuu rabaabu wuxuu ku riyoonayaa inqilaab oo aan suurtoobaynin.
Oo dalkiiba inuu afgembi ku qabsado sidii in adeerkii Siyaad Barre oo kale.
Weli hadda waxaa waaye maaragtay dadkan reer Mudugga la yidhaahdo sidoodaba waxaa waaye maaragtay haddaan xoogo yar aan si kaftanno, kaftanna maahan, waa run, waa runo. Waxay yidhahdaan waxaa waaye maaragtay waa dakano, dakanu qabaa, waa reero dakano, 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 waa ummad reer wada.
Marka waa nin dakana qaba oo wasaaradda gaashaandhigga.
Isaga ayaa hadda wuxuu u haystaa nin dakano qabo oo ii sheeg dadkan dadka oo Dadkan koonfurta inay yihiin dad eedaysanayaal ah, dakano ka galay dadka isaga ka soo jeedo, iyagoo 21 sano dawli ayagoo ah oo waddankii xoog ku haysto ayaa meeshii laga kiciyey.
Armay ku dilaan.
Marka dakanana meeshii waa uu jiraayo, waxa waye maaragtay haddee laakiin Soomaali maanta qof isha farta aad ka gelin karta ma lahanaan leeyahay aniga. Farmaajow, aayar meel u fadhiiso, Villa Soomaaliya iska seexo, ciddan kaale ma jirto. Shakhsiyaa tahay oo ciyaal faranjiteer ahaa waagi horeba, waxaadan u damqanaynin wuxuu yahayba waagi hore ciyaal faranjiteer ahayd. Meeshan waxa waaye maaragtay adeerkaa waxa waaye maaragtay ninkii geeriyooday kuu soo diray oo kuursa oo beenbeen ah lagugu soo diray, xataa ma dhammaysanin la yidhi, shahaadada xataa waa uu iibsaday. Marka wuxuu yahay ab iska yar ninkaas, waa one man show, waa iri, waa show off, show off keliya waaye. Marka wuxuu afgembin karana ma lahan, laakiin waa uu jeclaan lahaa haddii ay u noqon lahayd in uu maanta ciidanka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya iyo AMISOM, hadday ay dadkaas ay u qaban karaan koonfurta oo dhan, waa uu jeclaan lahaa inuu qabto, xoog ku qabsado oo sidii adeerkiis oo kale 21 sano kole meesha uu joogo. Laakiin Ilaahay ma dhihin.
Laakiin doctore, istustuskaaga waxaa caddaynaya xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Allah u naxariistee, oo koonfurta ka soo jeeda oo dhintay ayuu tacsiyad u diray. Boqolaal qofna Hiiraan iyo way ku baaba'san yihiin ilaa iyo Beledweyne, dadka fuustooyin ayay ku guurayaan biyaha dushooda. Sidaa darteed marka ugu horraysa, ma arkayse, taasi waxay caddaynaysaa istustus inuu samaynayo Farmaajo mar walba. Ha yeeshee laakiin haatan tacsidu waxaa weeye qof walboo muslin ah, hadduu qof muslina dhinto waa ku waajib, gaal iyo islaamba waa la isku leeyahay. Maxaad ka leedahay tacsida xildhibaan Duurey ee ku dhintay magaalada Muqdisho?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horrayso waxaan leeyahay xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Duurey, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna intii reerkii uu ka geeriyooday iyo Soomaali oo dhanba Ilaahay ha ka siiyo. Annagoo dhan waa u tacsiyadaynaynaa.
Amiin.
Si gaar ahaaneed weliba waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda ku abtirsata Koonfur Galbeedna. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Janatulfardowsa Allah ha ka waraabiyo. Tan labaad oo aad i leedahay Farmaajo waa uu ka tacsiyaday aad leedahay, websaytyada waa ka arkay, laakiin waa loo yiri, ma maqli jirta?
Waa la ii yiri.
Waa loo yiri. Qof journalista ama qof ii sheeg maxaa la yidhahdaa la taliyo u ah ayaa maqlay in xildhibaan Duurey uu dhintay, kaasaa meesha soo geliyay isagoo iska dhigaayo oo Inuu Farmaajo yahay oo iska dhigaayo.
Inuu Farmaajo yahay.
Laakiin Farmaajo maanta haddii la weydiiyo yaa dhintay haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuusan garaninba.
Aad iyo aad.
Weliba haddii uu yahay hadda reer koonfurba hadduu yahay, waxa waaye waaba xaajada waaba ka fog tahayba ninkaas. Marka waa loo yidhi xildhibaan baa dhintay, madaxweynaha ka tacsiyaday waa loo yidhi, laakiin maanta haddii meesha uu hadda uu fadhiyo haddadaas life uu fadhiyo, haddii loogu tago oo la yidhahdo ninka dhintay ma taqaanaa, wuxuu dhihi lahaa waxa waaye maaragtay ma garanayo. Saas darteed marka waxaa ka badan Soomaalida tacsiyeynaysaa ka badan annagaa u tacsiyadeynayno reer waa ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, maadaama nin qaran maadaama ah waa loo wada tacsiyeeyey xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Duurey. Ilaahay ha u naxariiso.
Aamiin. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo bulshada Soomaaliyeed, qoys iyo qaraabada iyo ma arkaysa intii uu ka dhintay, uu ka geeriyooday xildhibaankaasi. Doctore, waxaa jira geeri geeri daba taalle ayaa jirta gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya.
Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku dagaalamay, sida wararku ay sheegayaan, laba beelood oo walaala ah, af, sawd, sinji iyo qaraabo iyo diin, midab intaba saaxiiba aanu ku kala tegi karin ilaa qiyaamaha. 20 qofood ayaa la sheegayaa in ay iyaguna ku geeriyoodeen. Dadka geeriyooday horta marka ugu horraysa waan u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay inuu u naxariisto dadkii ay ka baxeen, Ilaahay samir iyo iimaan uu siiyo. Haddaba dad macnihii colaaddaasi casri jaahiliga ah ee ma arkaysa ka soo cusboonaatay xilli hore loo soconayo, hadda maxaad ugu baaqi lahayd, maadaama nin aqoon-yahan ah, rugcaddaa siyaasi aad tahay, aadna looga yaqaano loogana qadariyo guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya?
Wallaahi ustaad Ingiriisa waybuan kolkun afka bedelade, maadaama dadka oo dagaalka ku dhexeeyo iyin dad oo sinji ahaan ama reer ahaan ama kala umud ahaan ha ku jeedan Koonfur Galbeed maadaama yo iyin, laakiin wayba nasiib darro eehe waylakaliya waybuaha laba beelood ayaa isku dagaalay gobolka Mudug. Markii la ero wayl arey waybuaha dowladda oo dhan ha u gurmato, ha loo gurmado si labadaasi beelood meelo ka dagaalameen se oo lin dhexdhexaadiyo. Dowladda baaba naxaasaba lama beelood oo waxa waye Mudug la iska dagaale.
Wasiiraa loo diraa, diyaaradaa loo diraa.
Wasiiri lindire, diyaarad lindire, haano Koonfur Galbeed iska dagaalen oo isdhammaayahayan oo ha ku jeedan dadkun koonfurta ha ku jeedanna yoo la isdhammaayahayan, yoo la isdilahayan, dowladna min og. Horta taas nasiib darro waaye. Tan lamaad way ertay wayba dadka oo meelo iska dagaalahay. Horta wayba nasiib darre ee yoo oo beelo dega wayba Koonfur Galbeed dad walaal e waay, ehel e waay, abti iyo aysan inis e waay, isgordaayano inis abtirii koraan waay, lankasta deegaanka usu degaw iyo buuladii isu degawna la kasaa waay. Marka dhibaatadii oo iyo hamartii bama oga oo hayti abaartii, oonkii, baaba'i, rafaadkii, qaxi, ee kaynaantidii walaagasba hilmaamena way dheegi jiray he umulo wayba hanuua hilmaan dhowta ya dheegi jiray. May reer Koonfur Galbeed mayo umula hilmaan dhowa dhibaati haddii laha ku behen. Ilaahay raxmada ansheeni, Ilaahay rooba ansheeni, xoolashoo andaagahayan, beerashoo faladahayan, geedogiya nuroowen, eeskiyaha bahi agaaradi meeliyoola fadaayi inyo isbaryadayaan, salaamfayl iska baryadayaan, inis tahniyadeeyaan roobka Ilaahay iyo raxmaddii Ilaahay ansheeni inyo kama hadiyan, quraan akhriisadaan oo meel isla fadheedan oo biyi geeka walku dherigi ceelaa layska dagaali iyo biyi layska dagaali. Haddii la erfadni la erfadi biyi layska dagaalwana meelo ma leh. Ilaahay nimcisii nimcadiyo Ilaahay si intiyo ka shukriyaan way inka baaqane. Haddii un ana aqoon-yahanadii oo binaanka roogi oo reer Koonfur Galbeed, haddii un ana dagaalka ku dareer duleedka magaalada Baydhabo si degdeg ah in lay roojiyo, malaaqyada oo iska dayeen in dagaalkaas sidii la roojii lahay iska dayeenna waylana waybuah eedi eeda aan mahadsantiin. Marka baaqi oo insheeg ad malaaqyada direen maamulka Koonfur Galbeed diri oo hay dagaaladaas oo duleedka magaalada Baydhabo ku dareeran oo dad walaal ee iska dirirahayaan in la roojiyo, inuun baaqaas oo kale diraan waylana walaalayaalow dadka oo insheed malaaqyada sing eh, dadka oo maamulka sing eh, dooku dhiiga walaagi la shal dili, walaagi dhimadan Ilaahay ha naxariisada, intii dhaawacanti Ilaahay ha caafi, inta noolna ay la dilnay walaalkiin waaye, aysinkiin waaye, abtigiin waaye ee liisdilnay walaali la eyi. Marka waysinka baaqanehe dagaal ay hal roojiyoy, dagaal lanlaynoo ka dhimada langmaniinka dhaladaw, dagaal wiilay kuriila isku kudilaana, laakiin kurii kale maniinka dhaladaw. Insha Allah way buaha nabad iyo wan iyo insheeg ad barwaaqo iyo aarun yasin rajeeya walaalayaalow. Marka waysinka baaqane in isan dagaalka roojidan ama laku shaqeeyo dagaalka sidii la roojiyi lahay, insha Allah.
Nabadaa naas la nuuga leh, peace is life. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdullaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya arrimaheeda, sida fatahaadihii gobolka Hiiraan iyo ma arkayse Shabeellooyinka iyo ma arkayse khayr mas-uulnimada madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya ee Farmaajo ka hadlayey, sidoo kalena ma arkayse iftiiminayey ma arkayse arrinta ka socota duleedka magaalada Baydhabo, ama baaq u dirayey beelaha ku dagaalamay ee walaalaha duleedka magaalada Baydhabo, taasoo saamayn ku yeelatay noloshii gobolka Baay, khaasatan degmada Baydhabo iyo Doctoorka oo tacsiyad u diray isagoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa koonfureed, ee Xildhibaan Duurey ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Kulankan kulanka xiga inta aan ku kulmi doonana.
Eed iyada mahadsanta, Ustaad Aadam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Idam alle Janatulfardowsa Fardowsa, daawadayaal.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.